Kooxda Real Madrid ayaa Stamford Bridge ku dhex garaacday Chelsea kulan ka tirsanaa lugta koowaad ee wareegga sideed dhamaadka tartanka Champions League. Kulankan ayaa lama filaan ku noqday dad badan marka loo eego in la filayey in uu kulanku noqon doono mid adag oo dirqi lagu kala baxo ama barbaro ku soo idlaada, laakiin Chelsea ayaa si xun ku bilaabatay ciyaarta xilli Real Madrid ay ahayd kooxda fiican, iyaga oo weliba ka awood badnaa Chelsea bilowgii ciyaarta. Daqiiqadii 21aad ayay Real Madrid dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana dhaliyey xidiga Karim Benzema, kaasoo ciyaarta hoggaanka u dhiibay kooxdiisa kana dhigay 1-0. Chelsea ayaa isku dayday inay ciyaarta ku soo laabato ciyaarta, iyaga oo bilaabay inay maamulaan ciyaarta xilli ay Real Madrid raadinaysay fursado ay disho ciyaarta. Daqiiqadii 24aad ayay Real dhalisay goolka labaad ee ciyaarta, waxaana mar kale dhaliyey xidiga Karim Benzema, kaasoo hoggaanka u dheereeyey kooxdiisa kana dhigay ciyaarta 2-0. Kooxda Thomas Tuchel ayaa daqiiqadii 40aad dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, iyada oo uu dhaliyey xidiga Havertz, kaasoo kooxdiisa ciyaarta ku soo celiyey. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta oo ay Real Madrid hogaaminayso dhanka natiijada, xilli ayna Chelsea soo bandhiginba qaab ciyaareedkii laga filayey. Qaybtii dambe ayuu Tuchel sameeyey bedello, isaga oo doonayey inuu si deg deg ah ciyaarta ugu soo laabto ka hor inta uuna wakhtigu ku dhicin, laakiin daqiiqadii 46aad ayay Real Madrid dhalisay, iyada oo uu Karim Benzema dhammaystiray saddexdaydiisii, isaga oo ka faa'iidaystay khalad uu sameeyey goolhayaha kooxda Chelsea ee Mendy. Karim Benzema ayaa noqday xidigii ugu horreeyey ee Chelsea ka dhaliyey saddexley tartanka Champions League, isaga oo kooxdiisa uu uga aargudayey kooxda Blues. Dhanka kale, kooxda Bayern Munich ayaa guuldarro lama filaan ah kala kulantay kooxda Villarreal kulan ka tirsanaa lugta koowaad ee sideed dhammaadka tartanka Champions League. Cabdisalaam Brown, MMTV.